Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gaariga wax yar ayuu ii jiraa oo aan qaadanayo biidn illahi tacaala, jaajaraan ka baxsanayaa. Arrin ayaan rabaa inaan ila wadaago, baaraka Allahu fiikum. Waana boobsiisaan u socdaa yani, ama waan yani degdegaya iska dheh. Marka sababta maxay tahay? Xiritaan ama baarid ayaan ku baaqayaa. Ugu horrayn videogan waxaa laga yaabaa ciwaanka ama thumbnailka inaad wax ka aragtay. Siday ahaataba, ugu yaraan u kaadi horta aan fiirsade. Waa uu buuxsamay. Marka waxaan ka saarayaa, waxaan ku dhahay, jaajarka dabcan. Bismi illaah, ii buuxsamay oo kuwaana jaajarka waan ka saartay. Marka waa dhaqaaqaynaa biidn illaah. Kaadi, cafwan, raali noqda. Bismi illaah, waan xiray boortkaan is xiro. Bismi illaah. Ayib, waxaan u jeedaa dadaaba sugaaya ayagana inay isticmaalaan macnaha. Almuhim, maaskaratada haddaan furo, ya Allah, waa cajiib, waa arrin xaqiiqatan la yaab badan. Dhinacaas xoogaa yar aan aado, aan u banneeyo qofkan kaamirada halkan dhiganaya, waan isku soo laabanaynaa. Yani bahashan waxaan usoo baxsaday, adinka arki doona insha Allahu tacaala. Marka baakadkan aan idin tusayay waan furay, hal gacan ayaan ku furay. Say ahaataba, waxaan ka soo bixiyey waa xanjo ayaan ka soo bixiyey. Bismillaah, afkaan gastay. Inkastoo ama afka igu jiro, dabcan macquul ma ahan inaan si wanaagsan u hadlo, allaahuma haddee inaan meel ku qabto iyo wixii lamidka ah. Maxaan ula jeedaa marka xanjadan aan furay oo afka aan gashtay? Bahasha waa macaan tahay, waaba ka hadli lahay, subxaan Allah, way igu yani tagtagaysaa. Say ahaataba, waxaan rabaa waxay tahay inaad ila fahantaan. Ka waran haddaan soo istaago xanjadan? Aniga afka ma gashan, anigana ma furin, aniga ma furin, afkana ma gashan. Haddii kalena markaan afka gashanayay, hee, maba is ogeenba, aniga miirkayga ma joogin, waa la isixray. Waa kaasa, taasaan ka rabaa, waa la isixray. Maadaama aan jaajarka oga soo leexday qofka oo ii buuxsamay kayga, aan wax yar bannaanka istaago. Bismillaah. Okay, almuhim, bannaankaan joogaa, gurigaan tagi doonaa insha Allahu tacala. Saan u badinayo si aan u dhammaystirno inta hordhaca aan ku siinaya waxa weeyaan, ka waran haddaan dhaho xanjada marka afka gashanayay ma ogeen, waa la isixray, waa la isixray, waa la isixray. Sixirka iyo isha aan sheeganno Soomaali haddaan nahay wuxuu noqday cudurdaar. Qofkii ayaa wuxuu sameeyey xumaan, waa la isixray, waa la ilaystay. Qofkii dhulka ku dhacay, waa la isixray, waa la ilaystay. Wuu jabay, waa la isixray, waa la ilaystay. Gurigiisaa qofkii wax laga xaday, waa la isixray, waa la yani subxaan Allah. War halkee u socotaan? Odaygaad aragteen sheegtay magac uusan lahayn, gabadha aabbaheeda inuu yahayna sheegtay, oo videogii maanta social media uu ku jiro, ayaan doonayaa in arrimo ku saabsan arrintaa in yar aan falanqayno, arrintaasina aan isku baraarujinno. Maxaa yeele waa arrin weyn. Ma doonayno arrimaha noocan oo kale in si sahlan looga haro. Dabcan arrinta dhammaatay, alxamdulilah, sidaan uga hadalnay waan uga hadalnay, laakiin dhinacan kale ee waa la isixray, waa la ilaystay ayaan doonayaa inaan hal mar meel saarno. Gurigaan aadayna insha Allahu tacaala, maadaama aan aad u fogno haddeerta meesha aan joogno. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilah, waan imid. Inkastoon isdhahay iftiinka ka gaar, laakiin yani waa iska taqriiban mugdi mugdi, macna mugdi ma ahan, alxamdulilah, iftiinka wuu jiraa, laakiin wuxuu ku dhow yahay gabaldhac iska dheh haddaan si kale u dhigo. Almuhim, xanjadii aniga afkama gashan, waa la isiiyey, bokiskan aniga kama bixin. Jaakadan markaan gashanaya ma ogi. Yacni waxaa naga dhumay mas'uuliyaddii, mas'uuliyaddii ayaa inaga dhuntay, walaalaha qaaliga, mas'uuliyaddii ayaa inaga dhuntay. Qofka mar raba inuu mas'uul noqdo oo mas'uuliyad qaado, war khaladaad samaysay, khalad haddaad samaysay, qiro khaladkii wuu iga dhacay, shaydaan igu qaaday, sidaanaan noqday, sidaanay ahayd iyo wixii la midka ah. Laakiin qofkii weynaa wuxuu soo taagan yahay, hee, war cuntadaas markaan cunaayay, hee, maba ogeen aniga qofka dabcan isiinayay, caloosheeda buuxdaan arkay un. Waxaan xusuustaa arrin ah, muxuu ahaa, idinkaa isixi doona kolley ama kommentiyada igu sheega. Dabcan waxay tahay yaa gacanteeda ku cunay malaygan miya mise kalluunkan, wax saasoo kale ah, mise cambuuladan mise soortan, wax saasoo kale adiga aan xusuustaa, laakiin way iga kala lunsan tahay. Say ahaataba, almuhim, haddaan guriga imid.
Jaam badan ayaan soo galay, gudahan galayna insha Allahu tacala, si aan arrintan biidn Illahi tacala aan qodob qodob u kala dhigno insha Allah. Waxaana Ilahay idinkiisa aan isleeyahay waxay noqotaba un waxbaad ka faa'iidaysaa. Nacam, maasha Allah. Horta waan imid, waan nabad imid, Ilahay fadligiisa, alxamdu lilah. Midda ugu horeysa waxay tahay oon ka hadlayno insha Allahu tacaala, qofka Soomaaliga ah xumaan walba uu sameeyo wuxuu u cararaa waa la isixray iyo waa la ileystay. Mentalitygaasi marka waa ku baxsasho qofkiioo diidaya mas-uuliyaddiisa xumaanta uu sameeyey inuu qaato. Aabbahan feega ah wuxuu yidhi Afgooye xilligaan aaday maba ogeenba, waa la iska kay wato oo kale. Yacni inta process arrintan ay martay wuu sixranaa miya? Ma sax baa? Ma qof weyn oo mas-uul ah sidaas ma ku yahay? Ilaah baan idinku dhaarshay, arrimaha noocan oo kale ah haddaysan social media ahayn ma aysan soo baxeen, soo ma? Imisay dhacaan arrimahan marka? Imisay arrimahan soo lalaabtaanay dhacaan? Way dhacaan dabcan, wayna badan yihiin. Macnaheedu weeyaan waa sidaa. Waxaan rabaa marka inaan meeshan dhabaal ugu diro dowladda Soomaaliya, odaygaasi iyo dadka lamidka ah, bal ha la qabto, ha la baaro, ma xanuunsan yihiin? Nacam, saan aaminsanahay Soomaali badanaa xanuunsan. Bal waxaan dhahaa oo aan dhahaa kuna celinayaa, badankeenna 90%, 95 ama 99 gaarsiiyey waan xanuunsannahay. Macnaha waxaan markaan leeyahay, waxaan u leeyahay kuu sheegayaa, ummad dagaal, qabiil, qarax, qax, xabad, abaar, gaajo, buufis dhoof la dhaho, dhammaan oo wada saameeyey ayaan nahay. Qofka wuxuu diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa ku iibsanaya ad ogtihiin qofka Soomaaliga ah sow dibaddan ku imaado, soo sidaa ma qofka wuxuu wax walba siisanayaa oo xataa dadkiisa u iibinayaa si uu luqmad ceesh u helo, macnaha xogaa yar uu cuno si uu u helo, sharaftiisa u iibsanaya si uu xoogaa uu cuno u helo, qof ayuu soo dilaya ama soo qarxinaya si uu xoogaa yar nolol uu u helo. Maxaad u samaysay marka lala qabta? Uu leeyahay ani waa la isixray. War halkee laga sixray? Yaase sixray? Maxaase caddeen loo hayaa? Marka arrimahan waxaan doonayaa in la xiro arrinta ah quful inta dhab lagu siiyo lagu xiro wax la dhaho waa la sixray ama waa la isixray. Weliba waa la sixray ida halkaa idi kalmar waa la isixray arrinta ah. Nin ayaa wuxuu ka baxayaa halkan, okay, wuxuu aadayaa meel, xaasuu guursanayaa, baashaal, raaxo, nolol ayuu ku jiraa oo galayaa. Mise markay xaaskiisa qabatay ogaato waa la isixray, aniga maba ahaynba, ma is ogeynba, haye, oo waa lagu sixray miya? Yacni qof walba marka wuxuu ka dhiganayaa waa maxay? Scapegoat, wuxuu ku baxsado oo ku fakado. Farasaa bannaanka u taagan, xoogaa balaayo samaynayaa, markii ay wax ku qarxi rabaan ama ay dhib ku dhici rabo, faraskii ku boodaya, wuu fakanayaa. Hadda qofka maadaa la tartami kara waayahe? Ma qofka adaa qaban kara? Qofka ma dembiyow galay ama dembiyow galaa? Horta maxay mar walba waa ujeedaa hadda xaaladii, soo ma? Okay, arrinta kale oo imaanaynaa waxay tahay, wuxuu yidhi gabadhaasi way ikhyaantay. Hadda hadalkaa u fiirso, way ikhyaantay. Haddana wuxuu yidhi waxaa dabcan, u fiirso, goobjoog ka ahaa, markhaati ka ahaa meherkeedii hore. Haye, way ku khiyaantay, meherkeedi horena goobjoog aad u ahayd. Okay, marka hadda markaad videoga duubaysay ma sixraneed haddana waayahe? Ilaan videogaas cid alle ciddii daawatay way daawatay. Ma doonayo inaan idina wadaago, waa daawateen. Qofkii faahfaahin fiican u baahan, daawashada u baahanna, Maxaan Busku channelkiisa intuu galo bal ha ka soo daawado, ha arko wuxuu ka leeyahay, soo u falanqeynayo cajiibka ah. Bal hal mar ila soo arka. Ma doonaya marka inaan isdul dul taago, keliya waxaan doonayaa mentalityga naga dhaadhacsan, maskaxda, fikradaha, sida aan u fakarno, bal inaan wax ka bedelno. Qof weynaad tahay, mas-uuliyaddaad haddaadan qaadi karin, fadlan ha samayn wax, fadhiiso, ha ka soo bixin gurigaada. Yani cid walbaa la hadlaaya, ma ahan odayga, ma ahan adayada, ma ahan asaga khaasatan. Videogan gabadha iyo wiilka ma khuseeyo. Wuxuu ka hadlayaa videogan arrinta ah qofka intuu ficil sameeyo oo kuga baxsanaayo uu leeyahay aniga waa kaas. Hadda waaba il hooyo tusaale ahaan mathalan ayaa cunugeeda imtixaan ku dhacaya, waa arrin kale. Imtixaankii iskuulka ku dhacay ama gabadheeda ku dhacday, waxay leedahay war waa fiicnaa ama way fiicnaad, waa la ilaysta moogta. Waxaa la sheegaya hee ay dhahayeen alla siday u fiican tahay ama soo u fiican yahay, buundooyin fiican oo keenaa, ishaa ku dhacday cunigaas asagaa hee dhacay oo dadaali baayey.
Ama Ilaaha u qadaray, intaba ma jirto. Mas-uuliyad maba jirtaba. Waxa lagu baxsanaya waa maxay? Wax kale. Marka arrintaasi ma joojinaa mise waan wadanaa? Hadday saa tahay aan wadanayno, qof walba intaad qof disho waa la isixra dhama hadday sidaa tahay. Midda kale ayadana oo dabcan kugu darayo oo kasii daroo dibi dhal ah ayaa waxay tahay magacii aabbaheed uu sheegtay. Magaca aabbaheed ayuu sheegtay qofkan. Wuxuu leeyahay qofkaasi qofkaasaan ahay. Ciddii meherka daawata way aragtay. Dayib, markaasi ma sixranayd haddana? Yacni waxyaalo waxaa jira qofka weyn ay tahay inuu aadaga fiirsado. War mas-uulaad tahay, qof weynaa Ilaahay kaa dhigay, xaasaad leedahay, carruuraad leedahay. Waxaad samayso ficilkeeda qaad. Waxaasi waxaasaan u sameeyey, arrintaasa igu kaliftay, ama sidaas sidaasa igu dhacday, ama qoryaa la igu hayay, ama lacagaa la isiiyey, ama dantaa iga gashay, ama saan. Yacni mas-uuliyad waa inaad qaadaa. Arrinta mas-uuliyadda waxaan u adkaynayaa, aan u adkaynayaa waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, wax walba oo annaga nagu dhaca ama aan samayno waan ka cararnaa. Taasaan doonayaa oo aan u dhahay video wax un baad ka faa'idi doontaan u dhahay. Waa taa waxaan ku celinaya, adkaynayaa: mas-uuliyaddaada qaado. Qof ayaa dukaan ka soo baxay. Hadda u fiirso, dukaan uu ka soo baxay, lacagtii ma unan bixin. Banaanka marka uu kusoo dhow yahay, albaabkii ka soo baxay, bahashii ku qaylisay, didididididid. Securityga kusoo orday, dhabdhabdhab, waa la qabtay, waa la fiiriyey. Xogaayrow yani jeebka alaab iyo waxaasoo ama boorsadii uu watay ayaa xogaar alaab ku jirta. Wuxuu isdhahayay matalan, tusaale weeyaan, bixi boorsada, ka bixi dhoodii lacagta iska bixi. Wuu soo ilaabay camal. Ma laga yeelayo waan soo ilaabay mise waa tuug? Waa tuug, cid ka yeelaysa ma laha. Haddaan la xirin nasiib uu leeyahay. Waxay leeyihin ugu yaraan laabo kaale bixi, haddii ay u naxariistaan weeyaan. Ma ahan miya qab qab qab, tuug waa qabta, hala qabto, askar ha loogu waco, saasaa dhacaysa. Haddii marka qof walboo xumaan sameeya, ficil khaldan sameeya, la xisaabtami lahayn oo qof hadda u fiirso, waa sida haddaan la xisaabtami lahayn waxaan ma aydan dhaceen. Qofaa intuu ummadda dhibaatooyin ku sameeya oo bahdalo, bahdilad iska dhaaf, ciidig halkaa, la la la, ma aha, cafwan, waan ilaabay, taa ma aha. Waxaan doonaya dildilaan ka wada, dilo, kow ka siiyo, qarxiyo. Muddo kadib waaba kaasaa musharax weeyaan, musharax xildhibaan, musharax wasiir, musharax, waaba la dooranayaaba. Qofka haddii lala xisaabtami lahaa, ma dhici lahayd qofka in la doorto? Waa maya. Ummad waxaan nahay marka madaxa ku socota, cagaheedana kor ay jiraan, iskama warqabna. Yacni qofkaasi ma laga yaaba inuu mas-uuliyad qaado ummadda uu laayay? Lagama yaabo. Maxaa cid la xisaabtamaysa ma lahan, caqligana wada foorara. Yacni sidaasaan ula jeedaa. Marka magacaa uu sheegtay oo aabbaha gabadha inuu yahay uu sheegtay, walaayadiina uu asaga is saaray, meherkaa maxaa la dhahayaa marka? Waa meher baadil ah, waa meher baadil ah. Hadda u fiirso khiyaanada intaa la eg, khiyaanada intaa la eg, dad in la isu xalaaleeyo dembiga ay leedahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma ogtihiin? Dad in la isu xalaaleeyo, isu galmoodaan, isu tagaan, in la isu xalaaleeyo inta ay la eg tahay, culayska ay leedahan ula jeedaa. Yani waa sidaa, culayska ay leedahay Ilaahay agtiisa ka leedahay, ma ogtihiin? Biyaha tusaale ahaan, asal ahaantooda waa xalaal. Meeshaad biyo ku aragto waad cabi kartaa, intay doona hala ekaadaan. Keliya shardi waxaa ah inaynan urin, midibkoodana isbedel. Asalka biyaha waa xalaal. Marka farjiga u imow, yacni guurka u imow, nikaaxa u imow, qofkan iyo qoftan inay istaabtaan, isshumiyaan ama ay sariir wada tagaan, asal waa xaaraan. Waxa xalaalaynaya waa maxay? In la isu xalaaleeyo, la isku meheriyo, weligii uu bixiyo. Sababtaasaa loo sameeyey, Ilaahay oo u sameeyey weli wax la dhaho, in gabadha aabbaheeda, walaalkeeda iyo wixii lamidka ahay markaa walaayadeeda qaadaya ay qaadaan. Sababtaasaa loo sameeyey. Marka halista iyo culayska iyo dembiga oo meesha ka dhacay, bal Ilaah baa idinku dhashay, u fiirsada. Hadduu wiilkaasi ogeen in gabadhan sidaa ay tahay xaaladeeda, uu dabcan meher khaldanoo beena uu yahay, hadduunan ogeen, waa arrin markaasi kale. Haddause ogaa, asagana waa dad u bareeray, ayada ay ogeen dabcan, waa dad u bareeray inay xaaraan ku dhacaan, zinaystaan, xumaantaa sameeyaan. Arrintii aan usoo laabta waxyar, xanuunka ama Soomaali inaan aaminsanahay in badan oo ka mid ah, bal in badan oo badan oo badan inay xanuunsan yihin, aan usoo laabto. Annaga ma naqaano arrinta la dhaho qofkan waa xanuunsan yahay. Inta badan ma naqaano. Waxaan naqaanaa laakiin qofka waa la sixray, waa la ilaystay. Waa sax, way dhici kartaa, laakiin sixir iyo il caddeynay u baahan yihiin. Calaamaadkii qofka waa in laga arkaa. Laakiin arrin kaloo sixir ka daran idin haya oo ilna ka daran, qurbaha marka aan joogna ku aragnay, aan doonayana Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ila fahmaan waxay tahay, qurbaha dad badan ayaa waalida dhaqanta ah. Hadalkaasi aan ku celceliyo, in badan aan video aga hadhadlay oo aan ku sheegay, haddana aan kusoo celinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan indhaha saaray oo arkay, boqolaalna aan ku tilmaami karaa, dad badan, rag badan, dumar badan waalida dhaqanta ah, laakiin caafimaad inay qabaan isu maleeya oo kaale arag adeeganaya, dad biila, macnaha mas-uuliyaddii wata, laakiin laba hadal markay ku hadlaan aad dareemayso sababta keentaan idiin sheegi doonaa. Aad dareemayso qofka inay wax ka khaldan yihiin, ama gabadha ay wax ka khaldan, ama ninka inay wax ka khaldan yahay. Sababta keenta waxay tahay, badanaa qurbaha waddamadu way kala duwan yihiin. Qofkii wuxuu imaanayaa asagoo carruur wata, gabadhii ama ninkii, ama ayagoo wada isqaba dabcan, laakiin say u badan yihiin waa single mother, hooyooyin, ama ninkii kala tageen, ama keligeedaa timid iyo wixii lamidkaa. Meel cidla ah oo gaalo keliya ay degan yihiin ayaa qofkii lagu tuuraayo, oo shan, lix, toddoba, sideed ilmo haysta aa lagu tuuraya. Marka lagu tuuro, la dejiyaan ula jeeda, guri laga siiyo, luuqadii ma yaqaano, dariskii waa wada caddaan. Hadda u fiirso, iskuullo laba ah ama saddex ayaa loo kala diraya ilmihii. Qofka loo naxariisto nasiib yeesha, hal iskuula ilmihii ay u aadaan. Markaasa waxaa dhacaysa rafaadka, warqadaha iska soo daba dhacaya: iskool geey, u diyaari, ka soo celi, inta samee, cuntadooda kari. Qofkan maanta dhan waxay ku jirtaa sii soco, soo soco, cunto kari, jikada hagaaji. Marka ay soo laabato, warqadaha halkaa u yaallo oo usoo dhacay albaabka, nin iyo naagba, yani intaba warqado 20 xaba ah. Way kala duwan yihin dabcan. Yurub markaan ka hadlaayo, Holland waan ku ogahay, Belgiumka waan ku ogahay, Jarmalka ma ogi dabcan, Ingiriiska intaan arkay sidaa maaha. Almuhim, say ahaataba, qofkii marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya yani warqado tiro badan. Halkan deenaa lagugu leeyahay, halkan soo celi lacag, halkan inta ka samey, halkan tii korontada, halkaa tii caafimaadka, halkaa tii inta. Qofkii wuu shoogayaa. Muxuu ku shoogayaa? Wuu daalan yahay, nasasho ma haysto, ilmihii halkaasay ka qaylinayaan. Wuxuu ka baqayaa, inta badan dumarka keligooda ah, bal la hadla, arka adinka arkaya waxaan aan sheegaye, wuxuu ka baqaya ama ay ka baqaysaa ilmihii iskuulka in wax unoo ceeb ah lagu arko. Markaasay maantana ilmihii ilaalinaysaa, cunto sii. War cadaabaa lagu jiraa, dad badan cadaab ku jira. Ma ahan Soomaalida inay cadaab ku jiraan qurbaha, laakiin Soomaali badan oo badan oo badan ayaa qurbaha cadaab ku jira. Markaasaa maskaxiyan gabadhii ma fiyoowa, maskaxiyan hooyadii ma fiyoowa, maskaxiyan ninkii ma fiyoowa. Halkaas qof walba si gaarow dabcan hee. Haddana ciladan haystaa waxay tahay, qofkii ma qiranaayo, ma doonaayo in dhakhtar iyo daawo iyo wixii lamid uu raadsado. Lagama yaabo qof Soomaali wuu qarsanaya. Waxaad un kaba helaysaa ayaamahan aad aragteen dabcan dhow, wiil Soomaali oo hee qof midi geliyey, wiil Soomaali oo hee meeshaa iska tuuray, gabar Soomaali oo isdishay. Intaan ku arki jirnay Soomaali isdisha? Ma maqli jirteen? Qurbaan ku aragnay gabar Soomaaliya buunto iska soo tuurtay, gabar Soomaaliya isdishay, wiil Soomaaliya isdilay, nin Soomaaliya isdilay. Ilaah baan ku dhaartay, hadda kornaan ka sheekeeyey qiso, waxaan ka sheekeeyey xaadir aan u ahaa, ninaana noogu wacay oo diiday gurigiisa inuu ka soo baxo, familkiisaana wacay inaan la hadalno annaga. Hadda u fiirso, inaan la hadalno, Qur'aanna saarno ayaana noogu wacay. Holanay ahayd waa hore. Ka waran haddaan tagnay ninkii oo daldalan, isdaldalay asaga? Ilaahay wuxuu qadaray haddaanan xilligaasi annaga aan tagaynay iyo xilligii booliiska u imaanayay haddaysan islahayn oo aan dabcan isku waqti aan imaan lahayn, ilaan dad badanaa meesha yimid oo joogay, yani haddaysan dhici lahayn oo annaga aan ku hormari lahayn, waxaaba la dhihi lahaa ayagaaba dilay. Indhahan saaray anaa, yani dadkii marka meesha ka soo dejiyey ayaan ka mid ahayn. Holna ahayd waa hore, yani sanado ka hor, yani waa aan deganaa. Dadkii xaaladaasay marayaan qurbaha, kuwana halkaasay tahriib iyo rafaad usoo maran, waad ogtihiin. Marka Soomaali dhinac marka abaaraa naga haysata, gaajaa naga haysata, fakri iyo balaayaa naga haysta, dhinac qaraxaa naga haysta, dhinac waxaa naga haysta dowlad la'aan, dhinac horumar la'aan. Yani qofka insaankan wuxuu doonayaa nolol wanaagsan inuu helo. Halka marka la yimaadana, dadka intooda badan ma awoodaan inay bulshadii dhex galaan oo dabcan luuqadii fahmaan oo ay wax bartaan, ay ishormariyaan, ma awoodaan. Inta badan waxaa lagu soo ururayaa qofki inuu ceer qaato iyo waxyaala yaryaro tabcaan ah iyo wixii lamidka. Dulli oo ku jiraa qofkaas. War hala shaqaysto, luuqadda hala barto, dadka hala dhex galo. Oo waxaan ula jeedaa, yani qof aanan dowlad ku tiirsaneen oo markaasi dabcan la biilin, la ceelceelin, noqo qof xur ah, wax baranaya, shaqaysanaya, hore u socda, isku filan noqo. Fursad ayuu Ilaahay ku siiyey. Fursaddaasi ka waran haddaa inta fadhiisato, ceer sugto adigoo dhalinyaro ah, Aadan luuqadii baran laguu turjumo, ka war adoo dhalinyaro ah. Sababtaasa stress iyo depression iyo balaayo badan noogu dhacday, ay dad badan walaalahena ka mid ugu dhacday. Hooya ilmo laga qaatay, kada laga qaatay, dadka qaarkiisoo laga qaatay. Waxaan goobjoog u ahaa sidoo kale, cillad ma jirto, laakiin la isma fahmaayo. Qofkii waxaa laga yaabaa hee isma difaaci karo. Hadal yaroo dabcan dadkii ilmaha difaacayay oo ama iskoolkii hadalay isdheheen ayaa waxaa laga si khaldan in la isu fahmo, ilmaha laga qaadanaya isfahan la'aan yar. Hadda ogow, markaasaa laga qaadanaya intaasoo muddo ah. Waan aragnay, indhahan saarnay. Videogan marka ujeedadiisa waxay tahay mas-uuliyaddaada qaado. Wax ma samaysay? Anaa sameeyey, iga raali noqda. Khalad ma gashay? Waan sameeyey, iga raali noqda. Dhib ma samaysay? Wax ma xaday? Anaa xaday, anaa meesha ka qaatay, anaa dhibkaa sameeyey, anaa saa sameeyey. Nacam, mas-uuliyadda qaado. Videogan waa kaasaa, mas-uuliyaddaada qaado. Tayda aan qaato, teeda ha qaadato, tiisa ha qaato, teena aan qaadano, si qof walba markaasi uu u badbaado. War lacaga halkaa dhigtay, tusaale weeyaan ayadana kale aan kusoo khatimaayo. 20 qofaa guriga ku nool. Qof kasta haddoo dhaha ka waran, inta waaya aniga lacagtii? Dabcan qof kasta wuxuu dhahaa aniga ma arkin, aniga ma arkin, aniga ma arkin. 20 qof aan guriga kugu noolnahay, qofkeen unaa qaada, soo sidaa ma aha? Qof ka mid ahaa jeebkiisa laga helay, ka waran haddoo la soo istaago, war hebelaa ii geliyaa, laga yaabaa aniga ma gashan. Way dhici kartaa, laakiin hadduu isaga qaaday, ka waran oo gashan jeebka, tusaale weeyaane. Ama ma ahan mi hadduu dhaha ka waran, waxaan u malaynayaa hee jinaa igu riday, jin dadkaan dhana maahan, jinaa igu riday. Waa sidaasoo kale waxyaalaha aan sameyno ama aan ku dhaqanno waa wax liita. U imow mas-uuliyaddaada, qaado mas-uuliyaddaada. Allah idin barakay. Intaasan ujeedadeeda ahayd inaan kaga dabagalo videogan, arrintanna aaday u weyn tahay. Sidaas darteed aan leeyahay, arrimaha noocan oo kale haddaan lala xisaabtamin ciddii ficilka samaysay, dhibaato badan oo ka weynaad dhici karta, dhici doontana. Sidaa darteeda odaygaan maskaxdiisa ha la fiiriyo ama ha lala xisaabtamo ama siday ahaataba, arrintan way weynta. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.